Saaxiibadeed waxay dhaheen, waxay nagu dhahday wiilkan Maxamed ah ee aan uurka u leeyahay ayaa familkiisa u sheegaya xiriirkeena iyo weliba uurka aan Maxamed u leeyahay. Familkiisa sidaa maba u oga in wiilkooda loo leeyahay uur 7 bilood ah, sidoo kalena xiriir uu la leeyahay gabar caddaan ah. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, gebi ahaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Dilaaga Qarsoon qaybtiisii 65aad. Qisadeenna maanta waxay ku socotaa wiil Soomaali ah oo la sheegay in gabar saaxiib uu la ahaa oo caddaan ah uu ku dilay dalkaasi Sweden. Qisadan run ahaantii in muddo ah ayaan hayay oo aan rabay inaan idinla wadaago, balse markaan asxaab iyo dad badan aan la tashtay waxay igu dhiirigeliyeen in warbixintan aan soo qaato, maadaama ay naqan karto mid wax badan ay ka faa'iidi karaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, khaasatan waalidiinta iyo dhallinyarada. Marka warbixintan waxyaabo far badan ayaad ka faa'iidi doontaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sida caadiga ahba biyahaaga cabitaankaaga hore u soo qaado si aad barnaamijka jawi wanaagsan aad ugu dhegaysatid. Mahadsanid, inoo sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. 19kii Abriil ayaa dowladda waxaa soo gaaray telefoon kaasoo sheegaya in guriga Mrs Ellenbrook gabadheeda 1dii duhurnimo ay tagtay, waxayna hooyada gabadheeda ay u siday raashin iyo alaabo kala duwan oo gabadheeda ay ugu tala gashay. Marka hore Mrs Ellenbrook hooyada guriga iskama aysan soo gelin, sida ay sheegayso waxay tidhi waa intaas uu boyfriendgeeda Moxamed Amiin yarka lagu magacaabo in uu la joogo ayaa laga yaabaa, waana wiilka saaxiibka la ahaa gabadheeda oo iyadana lagu magacaabo Saga. Kadib markii ay weysay cid juuq u tiraahdo ama albaabka ka furto, ayay waxay samaysay furo ayay wadatay oo kale oo dheeri ah. Markii ay istiri albaabka bal iska fur, waxay aragtay albaabkii oo furan oo waxyar laaban. Albaabkii ayay durbadiiba iska soo furtay, gudaha ayay u soo gashay. Sidaan ognahay daawade, guriyaasha qaarkood oo qurbaha sida dibadda iyo guri walbaba albaabka marka laga baxo ama lasoo galo inta badan waa la xiraa oo ma jiro albaab iska furan oo iska hawanaya. Kadib hooyadii Mrs Ellenbrook gudaha markii ay u soo gashay, gabadheedii ayaa cod dheer ugu dhawaaqday, laakiin wa ay weysay cid shanqaraysa ama cid u jawaabta oo hooyadii waa ay yaabtay. Hooyadii ayaa gudaha u soo gashay. Hore markii ay u sii socotay fadhigii ayay soo gaartay. Fadhigii markii ay soo gaartay waxaa dhegaheeda ku soo dhacay biyo shanqaraya, tubo oo furan oo iska shalalab leh. Kadib tubadii jikada ayay ahayd, tubadii ayay soo xirtay, gudaha ayay u soo socotay, qolka fadhiga ayay timid. Fadhigana waxay aragtay gebi ahaantiisaba in uu isku qasan yahay, alaabihiisii oo dhanna in laysku fatagediyey, meeshaas ay u ekeed meel dagaal uu ka dhacay. Hooyadii oo u dhawaaqaysa gabadheeda oo magaceeda ku soo celcelinaysa ayaa waxay abbaartay qolka jiifka. Markii ay aaday halkaas misna waxay kala kulantay qaraacan iyo amakaag. Hooyadii way argagaxday, waxay la kulantay wax laga naxo. Gabadheeda oo dhulka jiifta. Hooyadii ayaa gabadheeda ku soo booday, waa beer wax dhalayee, laakiin nasiib xumo wax dhaqdhaqaaqa ma lahan oo gabadha waa hore ayay geeriyootay. Ooyin iyo baroor iyo khayli ayay isku dartay, waxayna soo garaacday qolooyinka gargaarka degdega ah iyo booliska. Markii ay la hadlaysay hooyadan, sida ay waraysiga ku sheegtay, waxaa lagu yidhi ma sii caawin kartaa oo wax dhaqdhaqaaq ma leedahay inta annaga aan ka soo gaarayno? Waana waxyaabaha ay adeegsadaan qolooyinka caafimaadka. Haddii qof qof kale dhaawaca uu la joogo, waxay siiyaan tusaalooyin qofkaasi loogu gargaari karo. Qisadana waxay ka dhacday dalka Sweden. Wiilka waxaa la yidhahdaa Maxamed Amiin, waxaanu yahay Soomaali. Gabadhan waxaa lagu magacaabayay Saga. Gabadhan Saga waxay lahayd uur 7 bilood ah, waxaana lagu qoray wargeysyada inteeda badan canuga caloosheeda ku jiro oo lasoo baaray, wuxuuna ahaa wiil. Kadib waxaa yimid ambalaastii iyo booliskii iyo qolooyinkii dambi baarayaashoo dhan oo iswada wata ayaa soo gaaray guriga. Saga iyo Maxamed Amiin waxay isbarteen horraantii sannadkii 2021. Xilligaas ayuuna soo bilowday jacaylkooda iyo xidhiirkooda. Gabadhan Saaga ah uurka ay Maxamed Amiin ay u qaaday ayay aad ugu faraxsanayd, wayna ku qanacsanayd, waxuuna ahaa Cunugeeda koowaad ay dhali lahayd. Sheekada aan dib ugu laabanee, cunugan uurkiisa markii ay qaaday ayaa bilowgeedaba waalidiinteeda ayaa gabadhaasi waaniyey oo la hadlay. Waxay ku dhaheen, annaga waxaan jeclaan lahayn, khaasatan hooyadeed ayaa ku tiri, haddaad ku qanacsan tahay iska soo rid cunugan oo aad rabtid iska soo xaaq, haddii aad leedahayna aniga ayaa dhalaya, waa ogolahay, annaga mar walbaba waa ku garab taagannahay. Saaga iyaduna waxay tidhi, canugayga waxaan jeclahay in aan dhalo oo aniga aan korsado. Baaritaan ayay bilaabeen booliskii durbadiiba, waxayna waraysi la yeesheen hooyada oo iyadu lagu dhahay, goormaa ayaa kuugu dambaysay gabadhaada, sidee ay ahayd xaaladdeeda ka waran? Waxay tidhi, 26-kii Abriil ayaa aniga igu dambaysay, waa 3 maalmood ka hor. Waxay dhahday gabadheeda waxay ii sheegtay in saaxiibkeed Maxamed Amiin uu u imaan doono maalmo yar, marka sidaa daraaddeed aniga umaanan imaanin, wakhti ayaan siiyey, waxaan is idhi iyada iyo saaxiibkeed tolow waa intaas ay isfahmaan oo wakhti ay isla qaataan. Saaga maalinkii ay dhimatay ka hor ayay waxay casuuntay saaxiibadeed, iyadoo markaa walwal ka muuqdo. Qaar ka mid ah saaxiibadeed ayaa la wareystay, baaritaanka ayaa sii socday. Hooyada ayaa markii hore la wareystay, sheekada hooyada waxay ku sii xirtay saaxiibadeed. Marka saaxiibadeed la weydiiyey gabadha sidee ahayd, waxay dhaheen walwal ayaa ka muuqday, aad ayaan ugu walwalsaneyd arrintan. Saaxiibadeed waxay dhaheen, waxay nagu dhahday wiilkan Maxamed ah ee aan uurka u leeyahay ayaa familkiisa u sheegaya xiriirkeena iyo weliba uurka aan Maxamed u leeyahay. Familkiisa sidaa maba u oga in wiilkooda loo leeyahay uur 7 bilood ah, sidoo kalena xiriir uu la leeyahay gabar caddaan ah. Marka Saaga waxay tidhi walwal ayuu ugu hayaa arrintaas iyo falcelinta ay waalidkiisa ka samayn doonaan arrintan. Dembi baarayaasha waxay soo aadeen guriga Saaga si ay u baaraan. Kadib waxay arkeen gurigii oo la qasay, dharkii oo daadsan, armaajadii oo furan, albaabadii oo dhan oo ballaqan, meel waliba waa laysku qasay, si markaa laysku dhaho dilaaga wuxuu ahaa qof xatooyo u yimid gurigan oo ahaa qof tuug ah. Micnaheedu gurigan oo aanan wax alaab ah aan laga qaadanin, haddii dilkan la geysto shaki badan kama dhalanayo sida uu ku fikiray dilaaga qarsoon. Kadib waxaa baaritaan lagu dhaqaaqay qolkii jiifka oo ay gabadha taalay. Sariirta waxay u ekeed mid hal dhinac oo keliya looga jiiftay ama looga fariistay, oo dhanka kale way gogoleed oo go'eeda sidii loogu talagalay ayuu ahaa. Waxaan filayaa daawad inaad fahantay, sariir goglan dhan looga fariistay dhan kale ka diyaarsan ayay ahayd. Gabadha meydkeeda ayaa la baaray. Baaritaanka intii aan la gaarin, gabadhan waxaa lagu dilay jaarjarka telefoonka, sida ay warbaahinta ay sheegeen, dhuunteedana lagu arkay. Gabadha jaarjarkaas ayaa lagu dilay oo lagu ceejiyey. Gabadha meydkeeda ayaa baaritaan lagu bilaabay, waxaana la ogaaday in gabadhan jaarjarka telefoonka lagu ceejiyey. Marka inta aan la ceejin ka horna waxay isku dayday in ay isbadbaadiso, dagaal iyo rafaad iyo xoog far badan ayay samaysay, sababtoo ah jirkeeda waxaa ka muuqdo jug iyo jiidjiid xooggan. Maxaa yeelay qofka caddaanka ah dhowr mar jirkiisa haddii la jiijiido ama jug xooggan ay ku dhacdo, qof walba midab leh waa laga arkayaa jugtaas, waxau noqonayaa meel guduudan. Baaritaanka dhakhtarka waxa uu sheegay in ay dhimatay habeenkii 29-kii Abriil. Kadib waxaa wareysi loogu laabtay hooyada dhashay Saaga, waxaana la weydiiyey miyuu jiray qof kaley uu dagaal kala dhexeeyey hooyada iyo gabadheeda kalay ayaa la weydiiyey, waa gabar kaleoo ka yar Saaga. Waxayna dhaheen annaga ma ogin cid kaley oo hadda annaga aan ka shakisannahay ama dagaal kale uu kala dhexeeyo ma jiraan. Kadib baarayaasha waxay diiradda saareen Saaga saaxiibkeed Moxamed Amiin, maadaama aysan jirin dad kale oo loogu shakisan yahay. Gabadha hooyadeed xitaa waxa ay sheegtay in ay wiilka sodohda u tahay ay ka shakisan tahay, maxaa yeelay marka la weydiiyey sababtana waxay dhahday waxaan uga shakisanahay reerkiisa gabadheena oo dhan maba oga in ay jirto iyo in kale, iyo sidoo kale in uur loo leeyahay. Macnaha waxaa ogaan jirna ayay tidhi qofka familka canugiisa canug kale markuu uur u yeesho ama ay isguursadaan ama saaxiib ha noqdaan in familkaas kale ay ku farxaan. Marka annaga dhanba waxay tidhi wax aan nahay ma lahan, cid wax naga og ma lahan, sidaas ayaan ugu shakiyey oo uu rabo qisada inuu halkan kusoo gebagabeeyo. Sidoo kale gabadhayda Saaga ayaa ii sheegtay in ay ciddiisa aysan rabin naag caddaan ah Ama aanan Muslim ahayn, sababtoo ah waxa uu dhahay familkayga waan ku weyn karaa, mana rabo in aan ku waayo. Sidaas daraaddeed ayaa aniga shaki ii geliyey, ayay tiri Mrs Ellenbrook oo ah hooyada dhashay Saga. Sababta kiiskan oo adkeyn karta ayaa la sheegay laga soo bilaabo 2021 ilaa 2023 in gabadhan xidhiirkeeda in uu reerkiisa la socodsiinin ama uunan barin ama uusan kala sheekaysan, waa sida ay warbaahinta ay u qoreen. Waxaa kaloo jirto in Maxamed Amiin, wiilkan dilka lagu soo eedeeyey, gabadha saaxiibtaysa ahayd hadda ka hor uu ku dhahay in canugan iska soo xaaq oo iska soo rid, sababtoo ah adiga waxaa tahay gabar aad u dhalin yar, anigana waxaan ahay wiil yar, wakhti badan ayaan haysanaa oo hadda cunug koris iyo cunug jiijiid ma geli karno, dad mustaqbal leh oo wakhti u horreeyay ayaa nahay. Laakiin gabadha Saaga ahayd oo uurka u lahayd ayaa tiri aniga ayaa dhalayo, diyaar ayaan u ahay inaan hooyo u noqdo. Isagana Maxamed wuxuu ku dhahay diyaar uma yihi canugan in aan aniga aabbo u noqdo oo xilligan iyo aabbanimo kama bixi karo. Saaga ayaa ku adkaysatay in ay haddii uu diido xitaa ay ayada keligeed canugan korsan doonto oo ay u noqon doonto hooyo single mother ah oo ay dhabarka u xiro doonto si ubadkeeda ay u korsan lahayd. Sawiro fara badan ayay Saaga iska qaaday, ayadoo uur leh, ayadoo sii jeedo, ayadoo caloosheeda qaawan. Marka annagoo anshaxa iyo dhowrayno ayaan sawiradaas aanan soo qaadan, laakiin warbixinta ayaan idkula socodsiinaya. Saaga hooyadeed Mrs Ellenbrook ayaa ku garab istaagtay in ay Saaga ku saacidi doonto haddii ay dhasho. Dembi baarayaasha ayaa bilaabay in ay baadigoob xooggan u galaan wiilka markaan tuhumka iyo sheekada ay ku soo biyo shubatay ee Moxamed Amiin ah, waxaana durbadiiba ay ogaadeen in uu shaqadiisa fasax ka soo qaatay 27-kii ilaa iyo 28-kii Abriil, waxa uuna dhahay waan xanuunsanahay. Sidoo kale Saaga iyadana 27-kii fasax ayay qaadatay, waxaana la ogaaday in wiilkan Moxamed ah in uu saaxiibtiisa la joogay oo gurigeeda xilligaas uu ku sugnaa. Wiilkan Moxamed ah habeenkii 28-kii Abriil wuxuu la joogay saaxiibtiis. Subaxii markii uu ka tegayey, haddaad xusuusataan maalinta 28-ka Abriil hore waxaan kugu soo sheegay in saaxiibadeed ay casuuntay. Waa marka ay uga sheekeynayso Saaga saaxiibadeed ay dhahayso saaxiibkii ayaa hadda iga tegey, waan ka walwalsanahay, reerkiisa ayuu rabaa inuu u sheego, wuxuu kala kulmi doono ma ogi, xaaladda see noqon doonta ma ogi. Waa sheekada bilowgoodii hore oo saaxiibadeed marka wareysiga laga qaadayay ay yidhaahdeen. Maalinkii 28-ka Abriil Saaga waxay wacday saaxiibkeed dhowr jeer, taleefanka ma uusan ka qabanin. Sidoo kale text message ayay u reebtay, wax fariina ama wax jawaaba muusan u soo dirin. Habeenkii 10-kii iyo qadar 45 daqiiqo oo xilliga ama 4 saac habeennimo aad u taqaanaan, Moxamed Amiin ayaa fariin u soo qoray, laakiin nasiib xumo fariintaasi ma uusan soo dirin oo send ma uusan dhihin. Macnaha WhatsAppka uu galay, tusaale message fariin dheer uu qoray, uu qoray, uu qoray, haddana adoo send dhihin oo gadaal a kaga laabatay waay, laakiin messageka weli halkiisa ayuu yaalaa. Messageka wuxuu u qornaa sida tan: aniga familkayga ma awoodo inaan u sheego arrinkan, tan kale familkayga in aan waaye ma rabo, sidoo kale adigana in aan ku waaye ma rabo, laakiin mar waliba oo caawinaad aad iiga baahato aniga waxaan kugu ahay diyaar, ayuu dhahay oo fariinta sidaas ayay u qorneed. Dembibaarayaasha waxay mobilkiisa ka heleen messagekaas. Markii la weydiiyey waxa uu dhahay haa, aniga ayaa qoray, laakiin ma aanan u dirin. Xitaa waxaa la soo ogaaday in taleefankiisa message hore dhankiisa uu ka tirtiray, laakiin dembibaarayaasha waa dad khubara asaad ula socotaan, messagekii dib ayay u soo celiyeen messageyadii hore loo tiray ee Moxamed uu iska tiray. Sheekada markii halkaas marayso, ninkan dilka lagu soo eedeeyey arrinkaasi wuu iska inkiray, waxa uuna taagan yahay aniga maanan dilin, wax shaqaana kuma lihi. Wax waliba waxaa fududeeyey taleefankiisa, sababtoo ah locationka ayaa sheegaya in 27-ka iyo 28-ka bisha in uu tegey guriga gabadhaas uu joogay. Bilowgiina wuxuu dhahayay aniga ma tegin gurigeeda, xilligaas maanan joogin, wax shaqa ana kuma lihi. Marka taleefanada jeebkeena aan ku wadano ayaa mararka qaarkood mucjiso ah. Dembibaarayaasha waxay kaloo ka yaabeen oo amakaag iyo anfariir ku furay wiilkan Moxamed ah markii la wareysanayey waxa uu ekaa qof si caadiya isaga sheekeynaya oo wax walwala aanan ka muuqan. Daawade, dembibaarayaasha waa qabiiro qofka dhaqdhaqaaqiisa, hadalkiisa, ereyadiisa, dareenkiisa, Iyo weliba wax waliba wejigiisa ayay ka akhrisan karaan, ileen kiisaskan dhowr mar ayay soo qabteen, wayna ku soo tababarteen. Laakiin la yaab ayay la noqotay, sidee ayuu u qosli karaa qof saaxiibtiisa geeriyootay, canugii uurka lagu lahaa uu dhintay, yacni wareysi lala yeelanayo? Maysan ahayn in uu walwal iyo ama kaag iyo murugo ay ka muuqato. Maxaa yeelay daawada, waad ogtahay qof familkaaga ama asxaabtaada markii uu geeriyoodo ama dhibaato ay ku soo dhacdo, murugo iyo dhibaato fara badan ayaa wejigaada ka muuqanaysa, xitaa haddaadan oyneynin, laakiin waa lagaa dareemayaa dhibka ku haysta. Wareysi dheer kadib, dembi baarayaasha waxay kaashadeen eeyaha wax uriyo, waxayna sheegayaan eeyahan 24 saacadood gudahooda wiilka halkii uu joogay. Marka eeyaashan waxaa loo ursiiyey ama sanka loo saaray riixada ama carafta ama shiirka dharka ama shay qofka marka laga shakisan yahay uu leeyahay. Kadib waxay ku geynayaan eeyaasha baarayaasha ah 24 saacadood gudahood waxaa sanka loo saaray qofkii lahaa meelihii uu tegey, tusaale guriga dharkii uu ka galay, meeshii uu fariistay. Marka dembi baarayaashana way calaamadeysanayaan oo halkaas waxaa calaamad u noqonaysa qofkaas in markaa xilligaas uu ku sugnaa 24 saacadood ka hor gurigaas. Maxamed Amiin waxaa la weydiiyey xaggee ayaa joogtay markii dilka uu dhacayay. Wuxuu dhahay waxaan la joogay aniga saaxiibkay habeenkaas, laakiin waxaa la ogaaday in habeenkii uu u yimid, maadaama uu furo haysto, albaabkan uu iska soo furay, wuuna ku soo booday iyada oo jiifto, kadibna xarigga jaajarka ah oo eriyada sariirta ahaa in uu soo qabsaday, uu ku ceejiyey. Kadibna waxaa la sheegay waxyaabaha diikoorka ah ama sariiraha dhinacooda lagu dhegsado alwaaxyada ah in uu soo qabsaday, uu ku garaacay, sababtoo ah gabadha ceeji keliya ama dhuunta sariq looga qabta keliya maysan u dhiman, oo xitaa wejigeeda dhiig ayaa ku yiilay oo jog xooggan ayaa ka muuqatay. Kadib waxaa la fiiriyey saacadda gabadha ay dhimatay iyo saacadda uu isagu sheegayo waxaan la joogay saaxiibkay gurigiisa, laakiin taleefanada saaxiibkiis oo isna Samiir lagu magacaabo, labadooda teleefoonba way deensanaayeen. Wax waliba wareer ayay noqotay, sababtoo ah ma la ogaan karo maadaama uu taleefanka xilligaas uu deensanaa. Kadib baarayaasha waxay gudaha u galeen Google historygiisa, waxayna ka heleen waxyaabo la yaab la daawada haddii aad maqashid. Waxuu ku qoray Googleka sidee ayaa naag uur leh ama gabar uur leh loo dili karaa, canuga caloosha ugu jiro sidee loo soo ridi karaa iyo waxyaabo la mid ah, walow ay ahayd waqti hore oo aanan ahayn isla wiigaas. Kadib waxaa timid gabar Saaga saaxiib la ahayd oo ay isdagaaleen waa hore, waxayna sheegtay in wiilkan Maxamed Amiin ah uu u tegey gabadha la dagaashan Saaga xilligaas inta uurka ay lahayd weeyaane, uu ku dhahay saaxiibay, gabadhan aniga saaxiibka la ahay ee Saaga adiga ayaa isdagaashantihiin, fadlan dagaalkii ma soo celin kartaa oo caloosha iyo meelahaas ma ka haraatin kartaa, cunugaas inuu soo dhaca ayaa rabaa oo dhibaato ma u geysan kartaa? Gabadhii Saaga saaxiibka la ahayd way ka diiday xilligaas, laakiin waxay u timid Saaga, waxayna ku tiri mar dambe saaxiibkaa ayaa hadda kahor igu yimid, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, gabadha saaxiibteeda ah uurka maaragtay ka soo rid oo caloosha ka haraanti. Marka sidaas ayaa Saaga loo sheegay. Saaga waa qof dumar ah haddana wax jecel. Wiilkii Maxamed ahaa ayay ku dhegtay, arrintii ayay la qabsatay, wuxuuna ku dhahay aniga waxaas maanan dhihin. Wuu iska inkiray, kadibna waa uu qanciyey saaxiibtiis, raalli ayuu ka dhigay, ile waa beer wax jecele. Gabadhii Saaga ahayd meedkeedii waa la aasay, maxkamad ayaa la soo taagay Maxamed. Wareysi iyo baaritaan dheer kadib, 5-tii Juulaay sanadkii tegey 2023 waxaa la soo taagay maxkamad, waxaana lagu soo oogay in uu geystay dembiga darajadiisa koowaad ee dilka qarsoon, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo aanan weli afkiisa laga helin in uu isaga dilay gabadha Saaga ah iyo canugii uurka ku jiray ee isaga uu dhalay. Daawade, sidee ayay kula tahay adiga? Ma laga yaabaa in uusan Moxamed ka dambeynin dilkan Saaga iyo canugii uurka ku jiray oo ay dileen dad ka socda familkeeda ama dad cadow la ahaa? Fikirkaada dhanka komitiga nagu soo qor. Tan kale, waxaa jirto qisooyin kale oo tanoo kale ah oo hore aan ugu soo sheekeeyey, oo sidan oo kale qof la xukumay oo looga shakisan yahay qofkaas in uu dilay, haddana dhowr sano kadib la ogaaday in uusan wax shaqo ku lahayn dembigaas, uusan geysan, sannado fara badanna maaragta qofkaas xabsi uu ku jiray. Marka sheekadan intaas ayaan ku soo gebagabeynaya asxaabay. Waxay kale sheekadan ay qusaysaa Oo ay u wanaagsanaan lahayd bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan ee wiilasha iyo gabdhaha dhalay in mar waliba ay ka feejignaadaan arrintan, haddii even ay ku dhacdana ay sameeyaan wixii markaa looga bixi karo dhibkaas oo aynan dil iyo dhibaato kale aysan geysan. Intaa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka noo share gareeya dhanka YouTube-ka, sidoo kale Facebookgeena Moxamed Yumbi ayaad ku baari kartaa. Sheekooyin kale iyo qisooyin kale tan ka duwan oo YouTube-ka aan lasoo dhigi karin ama gaagaaban ayaad ka helaysaa. Sidaas iyo nabadgelyo.